Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii labaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan ka aadaabka looga baahan yahay iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ay tahay inuu ku sifoobo. Waxaa darsigeennii hore uu ku saabsanaa salaamta ay tahay dadka muslimiinta ahi inaysa salaamaan iyo axkaamteeda wax ka mid ah. Darsigeennana waxa uu ka bilaabmayaa axkaamta salaamitaanka dumarka. Raggu waa isa salaami karaan, ninku ninka waa salaami karaa, gabadhuna gabadha waa salaami kartaa. Laakiin masalada meesha ku jirtaa waxay tahay, nin ma salaami karaa gabadh, gabadhise ma salaami kartaa nin? Wuxuu idhi sheekhu isagoo ka hadlaya masaladaas, wayukrahu waxaa la karhaa assalaamu baa la karhaa salaan calaa shawaabinnisaa'i dumarka kuwooda shabadaha ah raggii ay salaamaan. Sababta loo karhaa maxay tahay? Fa inna daalika maxaa yeelay arrinkaasi yajlibu wuxuu sababayaa uu keenayaa jawaabahunna iyaguna inay jawaabaan. Marka ninku gabadhii uu salaamo iyaduna inay salaantii uga jawaabto. Wa samaaca aswaatihinna oo la maqlo codkooda iyo dhawaaqooda. Wa casaa waxaa laga yaabaa arrinkaasi maqalkaa dhawaaqooda la maqlay yajlubu inuu soo jiido alfitna, in ninkii dhawaaqeeda maqlay uu ku fitnoobo oo qalbigiisa xumaani ay gasho. Wa kam min sawtin badanaa dhawaaq iyo cod jarra soo jiiday hawan hawo qalbiga gashay oo naftu ay jeclaatay ooy u iilatay wax Ilaahay ka mamnuucay dhinacii. Wa cishqan iyo caasha qofka qalbigiisa galay. Walaa baasa wax dhibi kuma jira bisalaami salaantii cala alcajaa'izi islaamaha gaboobay la salaamo, raggii ajanabiga ka ay salaamaan, iyo walbaarisaati dumarka danta u baxa ee shaqo u baxa ama ganacsi u baxa, da'dooduna ay weyn tahay. Licadami alfitnati fitna la'aanteed baa loo salaami karaa biaswaatihinna, islaamaha waaweyn iyo dumarkaa da'da ah codkooda marka la maqlo aan lagu fitnoobahayn. Masalada ku saabsan salaanta dumarka waxaynu leenahay marka koowaad, asalku waxa weeye salaantu inay tahay mid guud oo ka dhaxaysa muslimiinta dhammaantoodba. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray xaqa qofka muslimka ahi muslimka kale uu ku leeyahay. Asalku waxa weeyaan markaa salaantu inay ragga iyo dumarka laftooda u dhaxayso. Waxaa dumarka markaa da'da yar ee hablaha ee shabadaha ah salaamitaankooda lagu diiday in arrinta noocaasi ah ay ka dhalanayso in laga dhawaajiyo, dee laga hadliyo, iyaguna ay jawaabaan. Dhawaaqooda maqalka la maqlayaana sabab uu noqon karo ciddii maqashay inay ku fitnoobaan. Waxaana shareecada axkaamteeda ka dhex muuqata dumarka dhawaaqooda raggu inay maqlaan inaan la oggolayn. Rag iyo dumarka ajanabiga kalaa baa laga hadlaya, ilaa meelay xaaja iyo dani iyo baahi keenta mooyaane. Oo dumarku inay eedaamaan looma oggola oo ragga ay u eedaamaan. Inay gabadhu imaamad noqoto oo ragga ay tukisana looma oggola. Sidaasoo kale imaamka ay ku daba tukanayeen haddii uu sahwiyo ama xaalad baraarujin keensanaysa ay la soo daristo, dumarku inay hadlaan waa loo diido, xataa subxaan allah ay yidhaahdaan. Waxaana baraarujintooda laga dhigay mid ay ku gudanayaan inay sacabada isku dhuftaan. Taasina waxay tilmaamaysaa ragga sida looga fogeeyey maqalka dhawaaqa dumarka ajanabiga ka ah ee wax guura iyo wax maxramnimo aanay ka dhaxayn. Qadiyadda salaantana Markay culimmadu diideen inanta shabadda ah ninka ajanabiga ka ah inuu salaamo, arrintaa lafteeda ayay ku sabeeyeen, adilada aad maqashayna way ku saleeyeen. A'immada sidaa caddeeyadana waxaa ka mid ah alimaamu Maalik raximahullah iyo Axmed Ibnu Xanbal. Oo Imaamu Maalik baa la weydiiyey, hal yusallimu cala almar'a, ninku ma salaamayaa gabadha ajanabiga ka ah? Faqaala ama almutajaallatu falaa akrahu dalika, gabadha da'da ah ee guur ka quusatay inuu salaamo wax dhiba uma arko. Wa ama shaabatu falaa uxibu dalika buu idhi, haddii gabadhu shabada ay tahay ma jecli ninku inuu salaamo. Azarqaani oo a'immada maalikiyada ka mida Muwata'a sharaxay wuxuu arrintaa ku sababay bikhawfi alfitna, in laga baqanayo arrintaa inay xaggeeda fitna ka timaado. Imaamu Axmedna wuxuu yidhi, ama alkabiiratu falaa ba'sa wa ama ashaabatu falaa tustantaq, islaanta weyn dhib malo waa la salaami karaa, laakiin inanta shaabadda ee da'da yarta iyo gabadha aan guur ka quusan iyada laga dhawaajin maayo. Dumarku markaa qaybo u qaybsamaan marka laga hadlayo qadiyadda salaamitaanka raggu ay dumarka salaamaan. Qaybta koowaad waa ninka xaaskiisii, taa iyada shaki kuma jiro inay bannaan tahay, khilaafna kuma jiro. Ninku xaaskiisa waa salaami kartaa, iyaduna way salaami kartaa, mid walibana ka kale waa inuu u jawaabo. Qaybta labaadna waa dumarka ninka maxramka u ah, hooyadii, habaryartii, eedadii, inantiisii, kuwa ay walaalo ahaayeen, kuwaana waa salaami karaa ninku, iyaguna waa u jawaabayaan, iyaguna ninka waa salaami karaan maxramka u ah. Qaybta saddexaad waxay noqonayaan dumar ninka ajanabi ka ah oo xaaskiisiina maaha, dumarkii maxramka waana gabadhani kuma jirto, laakinahaa min macaarifihi, dumarka macrifada iyo qaraabadu ay ka dhaxayso ama xididtinimo ayay gabadhaasi ka mid tahay. Tusaale ahaan ninka inadeertii ruma maxram miyay u tahay? Waa maya. Inaabtidii, habarwadaagtii, xaaskiisa walaasheed, sidaasoo kale dumaashidii oo ninka ay walaalaha yihiin xaaskiisa, kuwaasi ajanabi bay ka yihiin oo maxramnimo kama dhaxayso, laakiin macrifa ka dhaxaysa iyo xidhiidh iyo qaraabanimo. Marka kuwaa ninku wuu salaami karaa, waayo hadduu salaami waayo ama marka ay salaamaan salaanta uga jawaabi waayo, halkaa waxaa ka dhalanaysa caloolxumo iyo dadkii qaraabada ahaa inay kala go'aan. Taasina mid ay shareecadu ogoshahay maaha. Dumarka nooca saddexaad waa dumar ninka ajanabi ka ah, isla markaa qaraabadiisa iyo macaariftiisa nooca aynu sheegnayna aan ka mid ahayn. Kuwaasaa u qaybsamaya saddex qaybood. Qaybta koowaad waa dumarka dhallinyarta ah ee guur aan ka quusan, kuwaasi ninku ma salaamayo, iyadoo albaabka fitnada iyo sharka la xidhayo, iyaguna ma salaamayaan. Mar haddii salaantii oo aynu garanayno inay tahay cibaado jannada lagu galo la diiday, dee hadalkii kalena muxuu arrinkiisu noqonayaa ka sii daran dee. Markaa ninku inuu iskala sheekaysto gabadh ajanabi ka ah oo weliba shabada oo fitna inay dhex marto laga baqayo mid bannaan maaha. Hadalka dhex maraya wuxuu noqon karaa un xasab alxaaja, wixii baahiya ay keento. Isla markaa marka isagu uu la hadlayo iyo iyadu markay la hadlaysaba lama ogola hadal dabacsan oo qalbiga soo loodinaya oo damac gelin kara, fitna iyo xumaani inay dhacdana sababu noqon kara. Oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi isagoo la hadlaya dumarkii nebiga, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Waa dumarkii xaasaskii nebiga ee iimaankoodii iyo alla kacabsigoodii iyo dhowrsoonnidooda la garanayo. Kuwa kalena markaa maxaad u malaynaysaa? Sideedabana sharka iyo fitnada iyo xumaantu halka ay ka bilaabantaa waa hadal weeye. Hadalkaasi ayuunbaa xumaan dhala. Nooca labaad waa ee dumarka ninka ajanabiga ka ah, qaraabadiisa iyo macaariftiisana aan ka mid ahayn, waa islaamaha waaweyna gaboobay. Kuwa iyaga wuu salaami karaa, iyaguna way salaami karaan, waa iyaga wax fitnoo looga baqayaan jirin. Walihaada baa xijaabkii, jilbaabkii weynaa laga daayo oo ay iska dhigi karaan, inay isqaawiyaan looma ogola, tabaruj ay sameeyaan, laakiin xijaabkii weynaa ee shuruudda gaarkaa lahaa islaamaha waaweyn waa iska dhigi karaan.
Ilaahay baa yihi waalqawaacidu min annisaai allaati laa yarjuuna nikaaxa. Yacnaa islaamaha waaweyn ee guur aan rajaynahayn, guurna aan yacnaa aan xaggooda loola soo kacahayn, in laga hunguraynahayn, yani dhibaato ma laha an yadacna, falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna, dembaabi maayaan hadday iska dhigaan jilbaabkii, laakiin tabaruj looma ogola sida aayadda Ilahay ku sheegay. Sahl ibnu Sacad saxaabiga la dhaana wuxuu sheegay sida Bukhaari uu wariyey, saxaabiyad da ahayd oo weynayd maalinta jumcaha inay u tegi jireenoo raashin yar oo nooc gooniya inay u samayn jirtay. Marka maalinta jumcu marka ay soo gasho aad baan ugu farxi jirnay buuhi, waa intii yarayd baa noo diyaara. Xaajiyaddaa saxaabiyadda ahi waxa weyaan ay u diyaarin jirtay, waanay salaami jireen, maxramna umay ahayn. Nooca saddexaada ka mida dumarka ninka ajanabiga ka ah qaraabadiisana aan ahayn waa dumarka waaweyn laakiin aan gaadhin xad gabow aan gaadhin, laakiin dumar guryaha ka soo baxa oo xaaje iyo dan awgeed uga soo baxa. Tusaale waxaan oga dhigi karnaa gabadha dhakhtaradda ah ee gurigeeda uga soo baxda si ay u tagto dhakhtarka ama ciyaadada si ay dadka u daweyso, ama gabadha tusaale ahaan ganacsataba. Marka dumarka noocaasoo kale ah ama gabadha xirfadda leh iyo farsamada ay ku shaqayso, dawaarbay toshaa tusaale ahaan, dumarka noocaasa waa la salaami karaa, waayo kollayba waa lala hadlayaa. Gabadha haddaad wax ka iibsanaysaa hadal baa idin dhex maraya, kaa iga iibi, imisaad iga siinaysaa, waa intaa wax iga daa. Dee salaantii markaa maxaa lagu diidi? Hadalkii kalaaba la ogol yahay ee xaajada iyo baahidu ay keentay. Waxaase shardi u ah in fitno laga aamin yahay oo fitno aan laga baqahayn, la hadalkooda inay fitna ay ka dhalato. Marka dumarka salaantoodu inahaasay ku soo ururaysaa. Wuxuu yidhi sheekhu walianna albarzata, maxaa yeelay gabadha gurigeeda ka baxdee dan uga baxda, taxtaaju waa u baahantay ila salaami calayha in la salaamo. Oo qofkii oo kolleyba aad wax weydiinayso, qof xanuunsanayaad u geynaysaa, waa dhakhtarad, waxbaad ka iibsanaysaa, maraad ka tolanaysaa, farsamo kaloo ay taqaanay kuu qabanaysaa, kolleyba waad la hadlaysaa, hadalna dee salaam baa u horraysa, oo hadal salaan ka horreeyaa ma jiro. Walaa kalaama qabla salaam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam saa yidhi. Waraddi salaamiha, iyadu markay ku salaanto in loo jawaabo. Walilxaajati, baahidii iyo dantiina taathiirun raad baa u sugnaaday bidaalika arrinkaas sababti, macnaa xaajada iyo danta keentay in lala hadlo, wax la weydiiyo, iyaduna ay jawaabto, yacni arrintaa raad bay ku yeelanaysaa. Markaasaa sheekhu wuxuu sheegay mas'alo kale oo salaanta looga qiyaas qaadan karo. Wuxuuhi lijawaasi nadari, eegmadii bannaanideeda awgeed, ilaa wajhi almar'ati, gabadha wejigeeda la eego, lishaahidi xaalo eegmadaasi ay u sugnaatay kii markhaatiga ka noqonayay arrin, liyaxfada si uu u xifdiyo oo maankiisa ugu qabto alxilya, waxaa gabadha wejigeeda ka muuqday ay xidhan tahay, oo fa yuqiima shahaada, dabeetana hadhow intuu ku calaamadsado markhaati dee uu gabadha ugu noqdo. Yacni arrintaas way bannaantay oo ninku gabadha wejigeeda uu eegi karaa si uu markhaati u noqdo, waayo markhaatigu wuxuu u baahan yahay ciddanuu markhaatiga ku furayo inuu garanayo. Marka maadaama eegmadiiba ay bannaan tahay oo xaaje awgeed ay u bannaan tahay, sida ninkii markhaatiga noqonaya oo kale iyo ninkii gabadha inuu guursado doonayey, dee salaantiina sidaasoo kale lilxaaja waa u bannaantay weyaan macnuhu. Wakadalika saasoo kale waxaa ahaaday asaa'iqu, kii dahabka iyo waxyaabaha ka shaqaynaya fidada iyo ee dumarku ay u imanayeen ay ka iibsanayeen, isna waa eegi karaa lilxaaja, ila isagoo ka sii jeeda wax ka iibin maaye. Iyo walmaghaaziliyu, iyo ka isaguna duntan maryaha laga sameeyo isku farsameeya dee mare ka soo saara, isagana dumarkiibaa u imanaya oo ka iibsanaya, isaguna waa eegi karaa. Wa kullu man iyo mid dhammaantii tucaamiluhu nisaa, dumarka ay mucaamala dhex marto, min arbaabi tijaaraat, kaasoo ka mida min arbaabi tajaa'ir, ganacsiyada kuwa ka shaqeeya, iyo wasanaa'ici, farsamooyinka ee dumarkii xaaje iyo dani ay u gelayso, way eegi karaan dumarkii.
Marka min baabi alawlaa waxaa taa ka sii mudan eegmada inay salaami karaan. Masale kale ayuu halkan kaga hadlay sheekh oo ku saabsan salaanta la salaamo carruurta yaryar. Dad badan baa iska fududaysta oo carruurta yaryar salaanta la dhaafa, marka iyagu ay salaamaanna salaanta aan uga jawaabina dhagaha ka furaysta. Arrinta noocaasi aadaabta islaamka iyo akhlaaqdiisa waa khilaafsan tahay. Carruurta yar waa la salaamaya oo muslimka in la salaamo xaqa ule bay ka mid yihiin, salaanta in looga jawaabaana ay waajibka tahay. Ta labaad, dadka waaweyn bay eeganayaane waxaa la rabaa dadka waaweyn inay tusaale u noqdaan oo ay ku tarbiyadeeyaan salaanta iyo ka jawaabisteedaba. Marka dadkii waaweynaa hadday salaami waayaan carruurtii yaryarayd, markay salaamaanna salaantii ay uga jawaabi waayaan, goormay carruurta yaryar baranayaan salaantii iyo axkaamteeda iyo aadaabteeda? Wuxuu uhi sheekhu walaa ba'sa wax dhibi bisalaami, salaantii kuma sugnaan cala sibyaani, carruurta yaryar la salaamo. Asibyaanna waxaa looga jeedaa aladiina lam yabluq, waa mid kastoon qaan gaadhin. Tacliiman lahum baa loo salaamayaa, baris la baraayo awgeed, liladabi aadaabta, wa taxbiiban iyo jeclaysiin la jeclaysiinayo awgeed, lixusni lkhuluq akhlaaqda wanaagsan, wa tadriiban iyo tababaritaan lagu tababarayo awgeed, calaa xusni lmucaashara dadla dhaqanka fiican, dadka inay si fiican ay ula dhaqmaan. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa mucallimkii ummadda iyo kii ummadda tarbiyadayn jiray ku tababari jiray akhlaaqda wanaagsan. Waxaanu ahaa kibirka iyo isla weynida mid aad uga fog, oo qofka yar iyo qofka weyn mid walba xaqiisa siiya. Carruurta yar markuu soo maro wuu salaami jiray. Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu oo isaga laftiisa isaga oo yar rasuulku uu rabeeyey ayaa wuxuu soo maray carruur yaryar, fasallama calayhi, markaasuu salaamay. Wa qaala kaana nabiyu sala allahu calay wasalam yafcaluh, waxaanu idhi sidaa aan yeelay rasuulkaa yeeli jiray oo carruurta yaryar salaami jiray. Bukhaari baa wariyey. Bukhaarina waa u baabaystay saxiixiisa oo baabu tasliimi cala sibyaani buu u baabaystay, in carruurta yaryar la salaamo. Wayustaxabu waxaa la sunneeyey buuhi assalaamu, waa la sunneeyey salaan cinda alinsiraafi, qofku markuu dadka ka tegaayo uu sii salaamo. Oo salaantu ma aha mid la sharciyeeyey un dadku markay isu yimaadaan, ee marka dadku ay sii kala tegayaanna inay isa salaamaan ayaa sunno ah. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi sida Abu Hureyre ka wariyey, ida intaha axadukum ila almajlisi falyusallim, midkiin markuu yimaado meel ay dad fadhiyaan ha salaamo. Fain badaa lahu an yajlisa falyajlis, haddii marka ay u muuqato inuu la fadhiisto ha la fadhiisto, haddii kalena ha iska tago. Laakiin salaanta mar walba waa la rabaa, hadduu la fadhiisanayo iyo haddii uu sii dhaafayaba. Uma idaa qaama falyusallim, kadib marka uu dadka ka kaco meesha ay fadhiyeen ee uu ka tegaya ha salaamo. Falaysat iluulaa biaxaqa min alaakhira, ta hore oo ah tii markuu dadka u yimi uu ku salaamay, tan dambe oo ah markuu ka tegayo ta ay tahay inuu ku salaamo kama mudna. Yacni labadu waa isku mid. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey. Kama yustaxabu sida loo sunneeyey salaamta cinda dukhuuli, qofku dadka markuu u yimaado u soo galo. Wadukhuulu ay wasalaamu salaanta cinda dukhuuli, markuu dadka u soo galo u yimaado uu salaamo ayaa ashaddu daran istixbaaban xagga sunnaynta. Labaduba waa sunna, laakiin taa ayaa sii adag oo sii daran. Arrintii salaanta markuu halkaa ku dhammeeyey, waxa uu ka hadlay mu'alifku haddana laba arrimoodoo iyaguna salaanta xidhiidh la leh oo salaanta had iyo jeeraale la socda ama marar badan la socda. Arrinta koowaad waa almusaafax, waa isgacanqaadka. Isgacanqaadku waa mid axkaam gooniye leh. Arrinta labaadna waa almucaanaqa, qooroqooraynta, in qooraha la isweydaarsado oo labada qoorood la isu dhoweeyo. Wuxuu uhi walmusaafaxatu isgacanqaadku mustaxabatun mid la sunneeye weeyaan bayna arijaali, ragga marka ay dhex marayso, oo labada nin ee muslimiinta ahi marka ay iska hor yimaadaan ee ay kulmaan waa inay isgacan qaadaan. Arrintaasina waa arrin dheeraadka ah salaanta, mid salaantii gudi kartoo meesheedii buuxin kartana maaha.
Oo haddii iyagoon isa salaamin ay isgacan qaadaanuun, salaantii laga rabay way maqan tahay. Marka musaafaxada iyo isgacanqaadku waa arrin salaanta dheeraadka ah, waana min tamaami salaam, isa salaamitaankay dhammaystiraysa. Oo wuxuu yidhi saxaabiga la dhaha Albaraa ibnu Caazib radia allahu canhu, oo axaadiida musaafaxada qaarkood rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey, min tamaami taxiyati an tusaafixa akhaak, salaanta dhammaystirankeeda waxaa ka mid ah walaalkaaga muslimkaa markaad kulantaan inaad gacan qaaddo. Bukhaari baa Aladab Almufrad ku wariyey. In la isgacan qaadaa maaha arrin musqara ah oo sahlan, waa arrin rasuulku calayhi salaatu wasalaam fadli weyn uu sheegay oo dembi dhaaf lagu helaayo. Wuxuu yidhi saxaabiga la dhaha Baraa ibnu Caazib, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min muslimayni yaltaqiyaani fayatasaafaxaan ilaa gufira lahumaa qabla an yatafaraqa. Laba qof oo kasta, laba nin oo kasta oo muslimiina oo isu yimi, yacnaa mid waliba xaggiisa ayuu ka yimi, deetana way kulmeen oo isgacan qaaday, haddii la helo waa loo dembi dhaafaa intaanay kala tegin. Maasha Allah, dembigiibaa musaafaxada iyo isgacanqaadkaasi uu ka daadinaya. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo baa wariyey. Laakiin arrintaasi hal shardi bay leedahay oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Shardigaasina waa gacanqaadku inuu noqdo Ilaahay daraaddii, ila waxaanad Ilaahay daraaddii u samayn ajar ku heli mayside. Oo wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimayni yaltaqiyaan fayusallimu axaduhuma cala saaxibih wayaahudu biyadihi laa ya'khudu biyadihi ila lilah falaa yaftariqaani xataa yukfara lahuma. Rawaahu Axmed biisnaadin Xasan. Laba muslim oo kasta oo iska hor yimaada oo midkoodka kale uu salaamo oo gacanta uu qabto uu gacan qaado, isagoo Ilaahay daraaddii arrintaa u samaynayo, Ilaahay ajir kaga doonaya, waxay arrintaa ku helaan in loo dembi dhaafo intaanay kala tegin. Marka niyaa la rabaa in la soo xaadiriyo marka la isgacan qaadayo, Ilaahay daraaddii in la isu salaamo. Waa markay labada qof iska hor yimaadaan sida axaadiida ka muuqata. Laakiin qofku hadduu u yimaado dad meel fadhiya oo isagu unuu soconaayey, iyaguna ay fadhiyeenoo u yimi, ma gacan qaadaayo, wuu salaamayaa uun. Gacanqaadku waa cinda aliltiqaa, oo marka la iska hor yimaadee la kulmo. Markuu halkaa dhigay sheekhu isgacanqaadkii ragga, wuxuu ka hadlay raggu ma gacan qaadi karaan dumarka. Dumarka laga hadlayana waa dumarka ajanabiga ka ah. Dee ninku xaaskiisa waa gacan qaadi karaa, taasi shaki ma leh. Dumarka maxramka u ah, hooyadii, walaashii, inantiisa, habaryartii, eddadii, sodohdii, wuu gacan qaadi karaa. Laakiin dumarka laga hadlayo waa dumarka ajanabiga ka ah. Wuxuu uhi: walaa tajuusu, ma bannaana, musaafaxatu nisaa, raggu inay gacan qaadaan dumarkii ashawaabi ee ahaa kuwa shabadaa oo guur loogu hunguroon karo. Lianna daalika, maxaa yeelay arrinkaas, yuhiiru, wuxuu kicinayaa shahwata buu kicinaya. Markay labadaa jidh ee ajanabiga kala ahi ay istaabtaan, dareen baa geli kara, xumaantiina waxa weeyaan ay ku xigto. Marka waxaa ka muuqda sheekha isgacanqaadka ragga iyo dumarka ajanabiga kala ah dhex mara shareecadu ay diiday inuu yahay marka ninku uu salaamo gabadh guur loola hunguroon karo oo islaan gabowdayna aan ahayn, mid yaroo sabiyana aan ahayn. Laakiin sida saxdii waxay tahay dumarka ajanabiga oo dhammi arrintaa way ka siman yihin. Waayo gabadhu waa cawro, cawradana in la eegaa sidaanay u bannaanayn ayaa in la taabtaana aanay u bannaanayn. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam muu kala qaadin dumarka da'da ah iyo kuwa dhallinyarta ah, iyadoo ay ka mid tahay sunnayaasha baycada, ballanka, in la isgacan qaado, gacanta la isu dhiibo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ragga markuu ballanka ka qaadi, maruu Islaam kula ballamaya, maruu jihaad kula ballamayaba, gacantuu u dhiibaayey. Laakiin dumarka isagoo yar yar iyo waaweyn kala qaadin, shabade iyo islaamo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu gacan qaadahayn.
Kaana yubaayicu nisaa bilkalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam afka ayuu ballanka kala gelayay. Waxaanu ku lahaa innii laa usaafixu nisaa, anigu haddaan ahay Nebi Maxamed dumarka ma gacan qaado oo dumarka ajanabiga ka ah. Wainamaa qawli limra'atin qawli ay ka qawli limi'ati imra'a, hadalka aan ku idhaahdo gabadh qura wuxuu la mid yahay hadal aan ku idhaahdo 100 dumara. Imaamu Axmed iyo Tirmidi baa wariyey. Caaishana waxay sheegtay sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, maa masat yadu rasuulillaahi yadda imra'atin qat, rasuulka Ilaahay gacantiisu gabadh ajanabi ka ah weligeed may taaban, salaan iyo si kala toona. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay gacantu inay zinaysato. Sinada gacantuna waa maxay? Wa zina alyad waa albatsh, waa qabashada. Ninku haddii uu taabto ama ha salaamo ama si kale ha u taabtee gabadh ajanabi ka ah, xaaskiisiina ahayn maxramkiisiina aan ahayn, gacantiisu way zinaysatay. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Waxaanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintan u sheegay ciqaab aad iyo aad u daran, ninka inay gacantiisu taabato gabadh ajanabi ka ah gacanteeda ama jidhkeedaba. Oo wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laan yutcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiid khayrun lahu min an yamasa yadda imra'atin laa taxilu lahu. Rawahu Tabaraani. Midkiin in mudac ama irbad birahan dee wax lagu tolo in madaxa laga geliyo oo lagaga mudo ayaa u dhaanta inay gacantiisu gabadh taabato, gabadh ajanabi ka ah, xaaskiisiina maaha, maxramkiisiina maaha. Macnaa laa taxilu lahu buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay tusinaysaa arrintani inay tahay arrin dembiya oo aan bannaanayn. Mana aha inay fududaystaan ragga muslimiinta ahi inay iska gacan qaadaan dumarka ajanabiga ka ama ay iska taataabtaan. Haddii xataa gabadhi gacanta ay kuu soo fiiqdo, walow qaraabadaada ha ka mid ahaato, laakiin mar hadday ajanabi kaa tahay inaad gacan qaadda maaha. Xataa hadday markaa ka xumaato, marka dambe aad u sheegta arrintaa waxa kuu kalifay inay tahay Ilaahay sharcigiisu aad u hoggaansamayso, Ilaahay baa raalli gelin doona. Haddaad Ilaahay raalli geliso, dadka quluubtooda Ilaahay baa inay raalli kaa noqdaan Ilaahay baa subxana wa tacaala sakhiraya oo sahlaya. Saxaabigii la odhan jiray Asacab ibnu Jathaama ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u keenay hilib dameer farow. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku celiyo uu yidhi dooni maayo. Aad buu arrintaasi uga xumaaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi innaa lam naruddahu calayk ilaa annaa xurum. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Hamoodin inaan ku quursanayo, inaan ku liidayo, inaan hadiyadaada ogaanu diidaayo, inaan ku xumeeyo uma jeedo, laakiin waxaan ahay mid ixraaman oo waxa daraadday loo soo ugaadhsaday xalaal iimaaha. Markaa sabab kale hamoodin, arrinku waa sidaa. In Ilaahay inaad raalli geliso ayaana ka weyn bani aadam inaad raalli geliso. Haddaad bani aadam ku raalli geliso waxaad Ilaahay kaga cadhaysiinayso, Ilaahayna waa kuu cadhooday, bani aadamkaasina weligii raalli kaa noqon maayo. Ila Ilaahay baa qalbigiisa maamule, Ilaahay baa qalbigiisa cadho iyo nacayb kuu gelinaya. Walaa baasa wax dhibi bilmucaanaqa, mucaanaqadii isqoorayntii wax dhibi kuma jiro in labadii nin ay ismucaanaqeeyaan ama labadii dumar ahaa, ama ninku inuu mucaanaqeeyo xaaskiisii ama dumarka maxaarimtiisa ka mida. Mucaanaqadu waxay mashruuc tahay oo bimacnaa ay sharci tahay oo la ogol yahay marka safar laga yimaado, markaasaa la ismucaanaqaynaya. Saxaabada rasuulkuna saasay yeeli jireen, marka midkood uu safar ka yimaado ee ay isa salaamaan dabadeed bay ismucaanaqayn jireen. Oo Anas bnu Maalik wuxuu yidhi kaana asxaabu nabiyi idaa talaaquu tasaafaxuu. Saxaabada rasuulku waxay ahaayeen markay kulmaanay iska hor yimaadaan way isgacan qaadi jireen. Wa idaa qadimuu min safarin tacaanaquu, safar markay ka soo galaanna way ismucaanaqayn jireen, qoorahay isweydaarin jireen. Rawaahu Tabaraani fi lawsat, waana xadiid saxiixa. Laakiin haddaan safar laga soo gelin in la ismucaanaqeeyo maaha. Haddii kala maqnaanshuhu aanu dheeraan labada qof Safar bayaanu midkood ka imana haddii ay muddo kala maqnaayeen, markaana waa ismucaanaqayn karaan. Walaa baasa, wax dhibi kuma jiro bilmucaanaqa iyo wa taqbiili raasi, madaxii in la dhunkado, iyo walyadi, gacantii, oo qofkii gacanta laga dhunkado, madaxa laga dhunkado. Liman yakuun, midbaa madaxiisa iyo gacantiisa la dhunkan karaa ka mid ahaaday min ahli ddiin, dadka ahludiinka, iimaanka iyo salaax iyo toosnaantii wanaagga lagu yaqaan, aw alcilm, ama ahlulcilmiga ka mid ahaaday, aw kibari sinni, ama da' weyn ku gaadhay fil Islaam, islaamka dhexdiisa. Qadiyadda markaa ku saabsan in la dhunkado qofka gacantiisa ama madaxiisa, in la joogteeyo oo la farabadiyo maaha. Mararka qaarkood haddii la sameeyo wax ba'si kuma jiro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inantiisii Faatima radia allahu canha markay u timaado mararka qaarkood inuu dhunkaday way soo aroortay, sida Bukhaari fi ladab almufrad uu ku wariyey. Rasuulkana saxaabadu inay mararka qaarkood gacanta ka dhunkadeen way soo aroortay. Sidaasoo kale taabiciinta qaarkood inay saxaabada qaarkood dhunkadeen. Salama ibnulakwac saxaabigii la odhan jiray ee rag taabiciini ku soo mareen meesha la dhaha Arabada, markaasaa waxay dhahan waanu salaannay. Kadib wuu noo soo saaray labadiisii gacmood, markaasaa wuxuu uhi labada gacmood soo ma aragtaan, rasuulka Ilaahay baan beeca iyo ballan aan kula galay. Markaasaanu dhunkannay buu ihi gacmihiisii. Gacantiisu aad bay u weyneed Salama ibnulakwacoo waxay leegayd baabacada neefka geela ah, aadna wuu dheeran jira, waa saxaabigii fardaha ka dheeran jiray, farasku aanu soo qaban jirin. Aaya min aayaat illaahi buu ahaa. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu ihi, alqiyaamu baa la sunneeyaa, istaagitaan loo istaago lilimaami, xaakimkii alcaadili ah, mid cadaalad dadka ku maamula, iyo walwaalideyni, labada waalid in loo istaago maray ku yimaadaan, wa ahli diin, iyo dadka ahludiinka, iyo walwarac, dadka xalaal miiradka lagu yaqaan, iyo walcilmi, dadka ahlulcilmiga ah, walkaram, iyo dadka khayrka lagu yaqaan, iyo walnasab, iyo abtirsiin fiican, sida ahlu beyti nebiy inuu ka mid yahay. Walaa yustaxabu, lama sunneeyo oo in loo istaago lama sunneeyo ligayri haulaa, kuwa la sheegay kuwa aan ahayn. Qadiyadda ku saabsan qof in loo istaago, haddii intuu qofku istaago qofkii uu ka hor tago si uu u soo dhoweeyo oo soo dhoweyn awgeed uu uga hor tago oo kicitaanka ta ku kaliftay taa ay tahay, taasi way soo aroortay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inantiisii Faadimo saasuu u samayn jiray, iyaduna saa way u samayn jirtay. Laakiin qiyaama qofku halkii uu fadhiyey uun inuu markuu qof u yimaado uu u kacu isu taago, ka noocaasi isagu ma bannaana, cidnaba uma bannaana, uma bannaana, culimana uma bannaana, madaxna uma bannaana. Bal nebigaa dhibsan jiray oo karaahiysan jiray oo nici jiray in loo sameeyo, saxaabaduna aanay u samayn jirin. Insha Allahu tacaala ana darsiga berri ayaynu masaladaa dib ugu noqon doona, inuu ku faahfaahin doona. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.